Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Asxaabta walaalada ku xiran channelka Somali Network Classroom, waxay noo socday taxaniin la magac baxay taxanaha teknolojiyadan. Kusoo qaadanay arrimaha la xidhiidha cilmiga networkinga, hadday noqoto protocol, hadday noqoto qalab, hadday noqoto address, waxay noqoto shayada la xidhiidha. Labadii cashar ee ka horeeyey ee part one iyo part two ahaa ayaa waxaan kusoo qaadanay TCP ga oo ahaa Transmission Control Protocol, oo aada iyo aad haddii waxaan rajeynaya UDP ga inaanad fahmin oo aana daawan, adigoo soo daawada mooyaane. TCP ga labadiisa qaybood haddaad soo daawatay, kan waa aada iyo aad ayuu ku baalaynayaa, uga faaideysaa. Tutorialkii 21aad ayuu ahaa, part one iyo part two ayuu lahaa. Haddaanu kusoo dhawaano keenan maanta oo UDP la yidhaha. UDP intaad horta waxaan filayaa haddii aad horta networka ilaahayna ka yeela afar cashar, haddaad afar casharna ka dhigatay, UDP iyo TCP waad maqashay. Aan kusoo dhawaa tutorialkii 22aad. Waxaan ila socsin aniga Cabdicasiis Ducaala. Haddaan kusoo dhawaano, sidaan kii hore baanu furfuranay marka TCP/IP model kala joogo, oo ahaa nidaamka isku xidha laba qalab oo kala duwan, kala shirkadaha, ama laba qolob, laba qalab oo isku shirkada laakiin kala operating system, nidaamka isku xidha OSI model. OSI modelkana waxaa lamid yahay TCP/IP modelka. Farqiga keliya u dhexeeya OSI modelka TCP ga ah ayaa TCP/IP modelka ayaa isagu waa four layer, halka OSI modelka waa seven layer. Marka qodobkeena markaan marayno saan UDP ga iskula fahno, transport layerkaaga oo layerka xogtaada kala jejebiya, xogtaadana qaada, ayaa laba protocol ayaa ka dhex shaqeeya: TCP oon hore videodii hore kaga waranay iyo UDP. Marka UDP ga haddaad abtiriso, waxaa leedahay waa mid kamid ah protocolada laga dhex helay transport layerka kaas, transport layerkaas oo ah layerka xogta kala jejebiya qaadana. Farqi weyn dhowr jeer ayaan sheegnay TCP iyo UDP ah. TCP ayaa protocolka qaada ama la adeegsado xogta hadday muhiimsan tahay in la ogaado. Qodobka fiirso, TCP waxaa la adeegsadaa marka ay muhiim tahay in la ogaado xogtu waar hebel ma gaadhay loo diri mise may gaadhay, in la ogaado, halka sida fariimaha iyo emailada iyo web browserkaaga fariimaha aad ka baadhisid. Halka User Datagram Protocol, UDP, yaa loo adeegsado xogta ay muhiim tahay inay si deg deg ah u gaadho loo diraha ma loo diraha, ma si nabadgelya mise si nabadgelya. Taa ujeedada User Datagram Protocol kuma khusayso, may naga baxdin weeyaan, si deg dega ma u gaadho mise may gaadhin. Marka maanta UDP ga ayaanu insha Allah ku falanqay doonaa. UDP ga marka taagan tahay, qodobada ugu muhiimsan ama asaasiga ee markaad UDP aad maqashay aad ka ogaan karayso waxa weeye: UDP horta hadaad maqasho inaad loo soo gaabiyo aad ogaatay User Datagram Protocol. User Datagram Protocol, UDP gu ayaa ah mid ka mid a, UDP ga ayaa ka mid ah protocolada laga hela transport layerka, kaasoo qaada xogta ayuu qaada. Xogteebuu qaadaa? Very sensitive information, xogta aad ku muhiim, xogta aad ku muhiim loo qaado. Haddaba xogta aad ku muhiim laa laba ma in xogtan waxay muhiim tahay dhanka speedka, oo waxaa muhiima inay si deg deg u gaadho, mise waxa muhiima inay si muhiimsan oo nabadgelya u gaadho. UDP waxaa loo adeegsaa xogta ay muhiim tahay in la ogaado inay si speed loo gaadho, si deg dega ay nooga baxdo. Waa protocolka in transport layerka ku jira ee la adeegsado xogta qaada xogta ay muhiim tahay inay si deg dega ay u gaadho loo dira, laakiin ma si nabadgelyaa u gaadhsa, si badqab mise si kala, taasi waa nama khusayso UDP ga marka la joogo. Taa macnaheed waxaa tahay UDP ga looma adeegsado xogta very sensitive ay u tahay in nabadgelyada la ogaado, oo kaa waxaa la adeegsadaa TCP ga. UDP ga sidaan TCP kasoo waraminay, TCP ga waxaa complex, kana waa maxay? Laakiin waa simplex, aad buu fudud yahay. Qodobada wax fudud ka dhigayna, TCP ga wuxuu lahaa afar operation buu lahaa: hadday noqoto three handshake operation, hadday noqoto flow control operation, hadday noqoto sequence operation, hadday noqoto kii kale la odhan jiray adoo afar buu lahaa. Laakiin kani waa simple oo afartaa midkoodna midna ma leh. Kii hore wuxuu ahaa connectionkiisa oo lagu kalsoonaa, wuxuu ahaa connection oriented TCP ka, laakiin waa connectionless, laguma kalsoonaa.
Oo inay adiga kaa baxdo baad ogsoontay. Tusaale, marka telefoonkaaga aad ka soo helaysaan dhowr jeer tusaaleni, oo kana telefoonkii labaad yahay oo aad la hadlaysid, in adiga codka kaa baxay waad ogsoontay, laakiin qofkan kalena codkaaga maqlay inaanu maqlin waruma haysin, isagoo ku yidhahda mooyaane warmaan maqal hadalkaigu socon mayno. Marka protocolka la adeegsada marka codka la dirayo, codka telefoonka, waa UDP, oo waxaa muhiimsan ina codka adiga si deg degun kaaga baxdo. Haddaba waxaan kusoo gogoyn lahaa TCP ga UDP ga ayaan isbarbar dhigaynaa. Horta TCP ga waxaa loo soo gaabiyaa Transmission Control Protocol, UCD UDP gana User Datagram Protocol. UCD gu waa mid kamid a transport protocolka, kana waa mid kamid a transport protocolka. Saan halkaaba ka arkayn marka halkaa taagan, labadaba maxaa kamid ah transport protocol, transport layerkii ku jireen. TCP gu waa complex, aad buu kakan yahay, waayo afar shay ayaa ku jiray, afar operation. Connectionkiisana waa lagu kalsoon yahay, laakiin kan aad buu fudud yahay, connectionkiisana laguma kalsoona. TCP ga wuxuu lahaa handshake operation oo tii gacanqaadka ahayd, halka UDP ga aanu handshake lahayn. TCP ga wuxuu lahaa window size. Window size saad fahantay, fidyadii horaad ku noqonaysaa insha Allah, fidiga koreeya ee TCP ga ah. Kani wuxuu leeyahay window size buu leeyahay TCP gu. Windows kana halkaa wada not raaci, halkaa waan khalday, has not male, handshake male. Afartaas shayba oo wada haasta aan raaciyey waa khalad, has not weeyaan. Afarta midkoodna male, waa has not. UDP ga male handshake, window sizena male, initial sequence numberna male, flow controlna waa has not. Afartaaba ka anaa khalday markaan qoray, has not ayadoo raacinsa has not, laakiin kan waa maxay? Afartaaba uu leeyahay. Afartaa operation ayaa ka dhigay TCP ga mid lagu kalsoon yahay: handshake operation, window size operation, initial sequence number operation. Haddaad aragtid ISN, initial sequence number, iyo haddaad aragtid sequence number, waa isku mid, oo ida waxaa loo soo gaabiyay waa initial, stana sequence, ntana waa number. ISN haddii lagu yidhahdo TCP wuxuu leeyahay ISN, waxa laga wadaa initial sequence number ayuu leeyahay. UDP guna haddii lagu yidhahdo male IS, waxa laga wadaa initial sequence number male. Qodobka ugu dambeeya, TCP ga maxaa loo adeegsada? Waxaa loo adeegsadaa fariimaha emailada lasku diro, oo waayo marka emailada laskugu diro waxaa muhiimsan, sababta emailada TCP lagu adeegsan kuu sheegi waxa weeye, waxaa muhiimsan in la ogaado emailka waa muhiime, waxyaala muhiima laskugu dira soma. Waxaa muhiima in la ogaado war loo diraha mise looma diraha, loo diraha ma gaadha mise may gaadhin. Sidaa darteed TCP ayaa la adeegsadaa. UDP ga waxaa loo adeegsadaa voiceka, in codka marka la dirayo in loo adeegsado, iyo music streaming iyo waxyaalaha markaad online-ka kale ku daawanaysa. Tusaale, maanta markaad YouTube-ka ku daawanaysa, YouTube-ka videoyadiisa si aad u daawatid, protocolkee la adeegsada? Waa UDP. Waayo waxaa muhiimsan, adigaan ku weydiiyey, adiga TCP ga waxaa muhiimsan, waxyaalaha muhiimsan ayaa lagu daawa, ayaa loo adeegsaa soma UDP. Adu markaad daawanaysid ishay YouTube-ka, bilaahi calayka, maxaad jeceshahay? Waxyaalaha deg dega oo aan baalku inaanu kaas istaagin, mise inaad halkii shay aad daawanaysa inaad si wanaagsan ugu bogato? Waxaad jeceshay videogu ilaah inaan ka yeelay quality-ga iyo muuqaalkiisa hana bahaleeye, muuqaalkiisa hana qadiimin ahaaday, inuu horta inuu kaa dheereeyo si deg deg oo aanu kaa istaago. Waayo hadduu kaa istaago waad videoga waad iskaga boodsaa soma. Sidaa darteed videoyada YouTube-ka iyo videoyo codka maaragtay streamingka ee markaaba khadka laga daawanayo UDP ayaa loo adeegsadaa, laakiin emailada iyo WhatsAppka iyo Facebooka iyo fariimaha la isku diro TCP ayay adeegsadaan. Intaasaan kusoo gogoynaa videogan. Videoga ku kulmayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.